Kulan wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sheekooyinka jacaylka. Sheekada maanta waa sheeko aad u xiiso badan oo muddo dheer. Sheekada magaceeda waxaa la Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka. Sheekada waxa qoray Cabdiraxmaan Maxamed Guul.
Waa mar kaleeta iyo sheekadeeni xiisaha badnayd ee Xishoodka Hablaha iyo Xanuunka Jacaylka, oo qaybteedii 18aad ay inoo joogtay Salma oo Subeer kala dooransiisay laba daran mid dooro: inuu Hodan hor keeno oo uu u sheego inuu Salme jecel yahay oo iyaduna ay faraha ka qaado, iyo inuu jacaylkooga halkaa kusoo gabagaboobo. Haddaba aynu u gudagalno qaybtii 19aad ee sheekada iyo Waa Nin La Sugayo Maxaad Sugaye, jawaabta laga sugayo Subeer iyo go'aanka uu qaato. Markii ay Salma Subeer ku tiri, "Ma i hor keeni kartaa gabadhaa Hodan oo hortayda ma ku qanci kartaa mise waa maya?" Subeer aad buu uga cadhooday hadalkaa, waayo Hodan mar horeba wuu qanciyey, iyaduna way ku qanacday. Muxuu yeelaa iminka? Ma inanta ay sida walaalnimada ah isku barteen? Ma inanta ay walaashii saaxiibka yihiin? Ma inanta afka u kala qaaday ee ku tiri "Waan ku jecelahay"? Ma inanta isagoo waxaas oo dhan og uu ugu jawaabay "Kuuma baahni, niyadna kuuma hayo, igana raali haw," ayuu haddana intuu dumar hor keeno ku yidhaahdaa in nabadgeli? Waxayna ku noqotay u qaadan waa iyo filan waa. Waxaanu go'aansaday wax kasta oo ku dhacayaba inaanu hor keenin Hodan Salma, isaga oo og isagu in wax wejiya oo u yaallaaba aanu jirin, haddana qadarinaya xishmaynayana bila'aadnimada qaaliga ah ee ka dhaxaysa labada qof. Waxaanu ku yidhi: "Haddii aad i aaminayso Salmaay, i aamin. Haddii kalena waxa aad sheegayso iyo jacaylka aad sheeganayso midnaba waxba kama jiraan. Waxaanan ku xaqiiqsanayaa mar kasta oo aynu isqabanno waxaad igu tidhaahdaa aynu kala hadhno iyo imika ina kala kaxee. Qofka ay arrintani xaggiisa ka dhammaan laaday waa aniga. Haddase anna sidoo kale way iga soo dhaadhacday, waanan daalay, mana hayo dulqaad dambe oo aan kugu maslaxo, waayo dhinac walba dab baa igaga baxaya. Xaafaddii ma tegi karo oo waxaa lay leeyahay ha noo keenin Salma. Adigiina waxaad i leedahay ha ii imanin oo i nabadgeli. Dhallinyaradii waxay i leeyihiin Salma darteed ayaad sidan noqotay. Way habboonayd in aad wax ku qaadato oo aad ku qanacdo ereyada wanaagsan ee suuqa ku jira, halka aad iila imanayso kelmadda qaladka ah. Haddii aan naag doonayo ma soo gaadhin wakhtigan, kumanaan sugeen, adigana kaalamaan tashadeen, habeen iyo maalin igumay qaadateen. Waxaanse aad ula yaabanahay hankaygu halkuu taagan yahay iyo hiigaagu halka uu marayo. Waxaananse la yaabaynin waxa kaa soo baxay waa wixii kuu qarsoonaa, waanay fiican tahay intay hadhow innagoo xaas ah ay iman lahayd inaad iminka isa sheegto qofka aad tahay oo aan ku ogaado, waayo way igu adkaan lahayd, manaanan heleen meel aan ka baxo iyo si aan u dhaqmo toona. Waase Ilaahay mahaddii inay maanta si dhib yar kaaga soo baxdo wax aan muddo badan sugayay. Midna ku bushaarayso, kuuma keenayo Hodan, weji aan ula tagaana iima yaalo, waxaan ku idhaahdaana ma taalo. Adiga ayay kuu taallaa haddaad iska tegayso, haddaad dhinacayso iyo haddaad sideennii hore inoo daynaysaba. Aniguse waxaan kuu sheegayaa oo aan beeni ku jirin inaanan marnaba hungureerin gabadh kale adoo maqan iyo adoo jooga toona. Waxaa kaloo aan ku weydiiyey, maalin walba waxaan arkaa adoo gaadhi la socda, xilli kastana waxaan arkaa adiga oo guriga lagaa qaadayo. Ha lagu geeyo shaqo ama meel kaleba aadaye, miyaan weli ku weydiiyey oo aan kugu dhibay ama aan si xun kuuga hatigay oon ku tusay inaad khiyaamaynayso? Haddaanad se adigu khiyaanoole ahayn, maxaad mar walba ugu fikiraysaa inaan ku khiyaamaynayo? Raashinkaygaan cuni lahaa, reerkaygaan dhaqan lahaa, rugtaydaan joogi lahaa, raxanraad abaariyo raran kuma dul joogeen awga. Ayaamaha qaarkood ama maalmo badan, waayo dhowra wakhtiya dhowr ah, way ila yaabi jireen dadku. Waxaanse ogahay inaan ahay qof aan marnaba u dhalanin inuu xumeeyo qof.
Adiguna waad ka xag jirtaa oo noloshayda waxaa tahay tii iska lahayd. Indhahayga, wadnahayga iyo dhammaan xubnaha jidhkaygu waxay u shaqeeyaan ama ay u nool yihiin yididiiladaada, kalsoonida iyo hadba heerka wanaaggaagu taagan yahay. Hadday sidaa kaa gaadhay inaad igu tidhaahdo hadh cad iska dhaqaaq, wax dhiba maaha. Cid aan u sheeganayo, cid aan la ciirsanayo, qof aan ula cataabayo iyo cid iga kaa qabanaysaa midna ma jiraan. Noloshaydu adigay kugu dhammaataa, adigayna kugu bilaabantay. Waxaan aad ula yaabanahay waxaan kale ee aanan arkayn ee kuu muuqda adiga. Ayaan keliya maan odhan indhaha uroonka oohi, aayaha naftaada ka ilmaysii, oorida mustaqbalka ka cadhaysii. Hase ahaatee wixii oo dhan waxaa isku qaadatay kalsooni darrada aad i tustay oo ah mid aanan kaa filayn. Waan dareemayaa, waanan ka xumahay inaan hadallo badan oo calooshayda ku jira kuu sheego adigoo aan waxba ii qabanayn. Markii aan madiga ahaa, markii aad iga maqnayd, markii la iga kaa guursaday, markaan ugu murugada badnaa, markaan iloobay naftayda, maantay igaga daran tahay. Wakhtigaasi waxaa ii muuqday oo aan higsanayay inaad soo noqon doonto. Haddaanse moodaya sidan iguma dhacdeen hadiimadan iyo hagardaamadani. Huuno, gacaliso, walaal, macaan, qalbi, arrinteennu adigay kaa go'daaye, maxaad ku go'aaminaysaa? Salma siduu horeba u sheegay uma dhaadhacsana hadallada wanaagsan ee uu ku leeyahay. Waxa keliya ee maraya waa naagtii oo la hor keeno. Waxaanay ku tidhi, go'aankaygu waa midkaa, haddii aad yeelayso yeel, haddii kalena diid. Waxaan ku siinayaa fursad ah 2 maalmood iyo 2 habeen oo aad kaga soo fikirto. Waanad mahadsan tahay hadalladaada macaan, sida aad u samaysay suugaanta iyo sida aad xariifka ugu tahay xadidda qalbiyada bini'aadamka iyo inaanay cidi kaaga aqoon badnayn qancinta qof, anba waan ogaa. Hadalkaygu laakiin halkaas buu ku go'ayaa. Isagoo halkaa arrinku maraya ayaa waxaa ka soo galay rikoodhkii uu dhegaysanayay heesta uu qaado fanaanka Allaha u naxariiste Axmed Gacayte, taasi oo lahayd: anigoo dhallaanoo qalbigana ka dhimanoo dhaayaha wax ka arkayn, dhagarqabo abees iyo halaq lama dhunkado oo dhabta laguma qaatee, haweenkaa ka dhiganoo ruuxay dhinaca saaraan ka ileeyey dhiiggee, anay igu dhex tuureen dhamac iyo dab shidanoo qayrkay i dhaafsheenoo dhanna maanta haysane. Subeer intuu iska bakhtiiyey rikoodhkii heesta uga baxaysay ayuu midhahan afkiisa ka tiriyey, waxaanu yidhi: daruuraha hilaaciyo dayax nuurayaa tahay, dawadii naftaydiyo dookhaygii baa tahay, dumarkaba dhammaantood taan ka doortay baa tahay, kuma dayn karaayo ifkaan kuugu jecelee kuu daacad baanahay.
Daruuraha hilaaciyo dayax nuurayaa tahay, Soomaalida dirteediyo dun xariira baa tahay, dawadii jacaylkiyo dooqaygii baa tahay.
Waxaanu ku yidhi Salmaay, heestaasi ama midhaha aan tiriyey waxay ka mid ahaayeen kuwii aan ku dawayn jiray qalbigayga wakhtiyadii ugu adkaa. Haddase waad aragtaayo wax waliba waxay isku beddeleen dhinaca kale. Xaaladduna maanta waxay noqotay mid aan waxba laga qaban karin. Markaa walaal, waxba ha i karaahiyeysanin, hadalkan ayaanan kugu badinin, iska seexo. 2 cisho iyo 2 habeen toona waxaan kuugu keenayaa ma jirto. Haddaan keenayana wakhtigan aan kula joogo ayaan kuu sheegi lahaa. Markaa Salmaay walaal, adoo iga raali ah, ha iiga qaadan xumaan, ha u malaynin quus, wax walibana waa qadarka Ilaahay. Adiga ayaanay kula taalaa sidii aan hore kuugu sheegay waxa aad yeelayso. Salma waayahay ee habeen wanaagsan iyo habeen wanaagsan, sidii baana lagu kala tegay, iyada oo aan midina midka kale wax ballana ka qaadin. Qadar dabadeed wuu iska gamay Subeer, waayo wuxuu isku arkaa oo uu naftiisa u sheegay inaanu ahayn qofka dembiga abuuray. Wax walibana waxay u dhici doonaan siduu Ilaahay ugu talagalay, islamarkaana aanu isku dawaqin ama iska daba ridin doondoonka iyo raadinta ruuxa shakigu ruxayo. Dhinaca kale, Salma waxay dareensan tahay dhinac inay khalad ku jirto, xagga kalena waxay doonaysaa inay wax u kala caddaadaan, ee wax jacayl ah oo ka ba'ay iyo cadaawad ay u haysaa midna ma jiro.
In yar markii ay joogtay ayaa waxaa la soo hadlay inaabtigeed Mursal oo marna odageeda ahaa. Waxaanu ka waraystay wakhtiga iyo waayaha, xaaladda dhaliirnimo iyo xaaska waxaa u dhexeeya. Wuxuu u sheegay inay tahay xabad deeman ah ama luul ah ama se dahab ah, haddaad doonto wax qaali uun ah. Marka in aanay ku ciyaarin iskana lumin fursadaha soo mara, isagoo weydiinaya hadallada noocaas ah una sheegaya inuu imika yahay walaalkeed, ninka guursadaana noqonayo seedigii, ayuu ku yidhi: Qof aad jeclaatay oo aad jamatay ayaan runtii janno u dhinnayn. Waxaan ogahay qofka agtaada ka ah wax weyn, midka aad calmato iyo ka aad u hollato inaad guursato inay intuba yihiin qaar iga nasiib badan. Wakhtiga iyo waayaha ayaa ina kala keenay, waanan ogaa oo waxaan helay laba warqadood oo laguu soo diray muddadii aynu isqabnay. Shaw markaa maalmihii warqadihii uu Subeer u soo qori jiray ayaanay Salmi si wanaagsan meel ugu habayn. Kadibna markay ka soo guurtay waxa uu ka helay meel ka mid ah guriga dhexdiisa. Wuxuu aad ula yaabay ereyada iyo hadallada aadka u culculus ee ku qornaa warqadda. Dabadeed isaga oo tix raacaya ayuu ku yidhi: Talow wiilkii Subeer halkeebuu ku dambeeyey? Carruur ma leeyahay? Ma guursaday? Magaalada ma idinla joogaa mise wuu idinka maqan yahay? Xidhiidhkiinuse waa sidee? Waxay ugu jawaabtay: Mursalo, waa runtaa oo aniga oo ooridaada ah ayaa la ii soo qorayay waraaqo jacayl ah. Qofka ii soo qorayna wuxuu ahaa qofkii aan adduunka ugu jeclaa. Hase ahaatee markii arrintaadu timid ayaan wax walba beddelay. Raacitaankii aan ku soo raacayna muu ahayn mid niyad iga ah, mid muxibo iga ah, ama mid aan mabsuud ku ahaa iyo mid aan ku qanacsanaa toona. Laakiin uu qaadanwaagii hooyo iyo qadarka Ilaahay ayaa sababay in aynu intaa isla soo joogno, ee may ahayn mid aan anigu u kasay ama maskaxdayda aan ka keenay. Mursal waa nin aftahan ah, aadna u kaftan badan, wakhtiganna aanay ku mudnayn lurtii caashaq ee Salmi. Markaasi saraaxad ah ayuu wax walba ugu sheegayaa. Waxaanu ku yidhi: Walaashayey, in yar baa adduunka laga helaa qofku jecel, in badan baa se jirta oo kugula socota indho sircaad. Markaan eega Subeer waa wiil daacad ah, arrinta uu kaa yeelayna kolleyba anigu kaamaan yeeleen. Waxaase laga yaabaa dadku isku caqli maaha, isku fekerna maaha, isku abuurna maaha. Dhibaatada intaa leeg qofka kuu galay inaad cidlo kaga dhaqaaqdo oo aad ku gafto isaga oo aan wax dhiba kuu geysan ma habboona. Salma tan iyo cidhib way jiridhcootay, waxaana mooday inuu dhegaysanayay hadalladii dhex marayay iyadiyo Subeer. Waxaanay ku tidhi: Maxaad ku keentay hadalladan? Isaga oo aad u qoslaya ayuu ku yidhi: Wax kale kumaan keenine, way yar yihiin dadka la jeclaadaa, wayse badan yihiin kuwa wax jeceli. Adigu waxaad nasiib u yeelatay oo aad hablaha kale kaga duwan tahay, ma weydid qofku jecel, mana yeeshid qof aad jeceshahay. Ileen iminka waynu kaftamaynaye, iiga sheekee halka uu marayo xaalkii Subeer. Salma ayaa ugu halcelisay: Mursalow, wax waliba waa qoraal, wax aan eebba qorin ma dhacaan. Hana u malaynin isyeelyeelkayga, isdiidsiintayda iyo si kasta oo aan isku adkeeyo inaan anigu hoggaanka isku hayo. Haddaan kaaga warramo Subeer, ilaa hadda waan jecelahay, isna wuu i jecel yahay. Nasiib darraduse waan isfahmi laanahay. Mursal oo ah nin aad u waaye arag ah, muddo badanna soo sheekaystay, iyadana dabeecadahayga yaqaan, ayaa ku yidhi: Marley waan hubaayo dhib kama imanayso xaggiisa, arrimaha oo dhammina xaggaaga ayay ka burburayaan, balse waxaad isku taxallujisaa sidii aad u badbaadin lahayd qofku jecel. Mursal markuu intaa ku yidhi waxaa ka dhammaanaya kaadhkii uu ku hadlayey, waxaanu la ballamay inuu mar dambe la soo hadli doono. La kala teg, iska tagta sariirteedii ilaa habeenkii hadba dhanbay isku rogaysaa. Waxayna la yaaban tahay labada arrimood ee isku soo hagaagay. Waxay ogaatay inay khalad weyn gashay, hase ahaatee Salma oo u dhalatay kini adayg ayaa ku adkaysatay inay halkeeda taagnaato ilaa inta ay u kala caddaanayaan arrimuhu. Waxay baaxaa degtaba, waxay laba boglaysaba, waxay soo qaadatay rikoodhkii si ay u dhegaysato heesihii uu u soo duubi jiray.
Waxaana u soo baxday heesuu qaado Cabdiqaadir Jubba oo midhahayga ay ka mid yihiin: sagal hooray oo da'ay, dhibcihiisii soo simay, saxan saxo udgoon badan, sadriga iyo laabtaa sidaa tahay ideeqdee, su'aalahan ku weydiin, sax miyaa jawaabtani?
Sagal horayo da'ay, dhibcihiisii soo simay, saxansaxa udgoon badan. Satriga iyo laabta sidaa tahay ideeqade, su'aalahan ku weydiin, saxmiya jawaabtani?
Waxaad mooddaa heesaha uu u soo duubo inay yihiin qaar mar walba taagan oo marxalad kastaba ka turjumaya. Salmina uma adkaysan karto hadallada naxariista leh iyo ereyada galgacalku ku dheehan yahay ee Subeer. Markay dhegaysatay heestan, waxay isu geysay saddexdii arrimood. Waxaanay odhanaysaa: haddii aanad khaladka adigu lahayn, waxan oo dhammiba may dhaceen. Iminkana waa inaad wax ka beddeshaa mowqifkaaga. Intaa iyada isla hadlaysa. Haddana waxay odhanaysaa: maya, calool adayg waa alla wehelkii. Wax kastaa ha dhacaane, wixii aad ku ballan qaaday waa in aad kaga dhabaysaa. Subeerna haddii aanu keenin arrintii aad isku ogeydeen, isaga ayaa cirka roobka og. Waxay galgalataba goor waa dhowaadkii ah ayay indhaha isu geysay. Maxaase ka dan ah, saacad kadib hoonkii gaadhiga ayaa u baxay oo waxaa la leeyahay u soo bax shaqada. Maalintaas oo dhan xafiiska waxay u joogtay sidii qof caaga. Wax tamar ah, dhaqdhaqaaq ah, hawl ah midna may qaban. Dadkuna way dareemayeen qaadirida ka muuqatay, oo hablaha asxaabtu waxay kula kaftamayeen: maxaa talow aad xalay ku soo jeeday, iyo ereyo kale oo ay ka mid ahaayeen: guur bay qorshaynaysaayoo gebigeeda adduunyada gees kale ka joogtaa, maba garan karayso, guyaal iyo guyaal badan caashiq soo gilgilaybaa hadda soo gunaanado, gurmadkiisii aragnaye Salmay hagaagixin caashiqa. Waxaa ku odhanaysaa oo geeraarkaa yar u tirisay inan ay xafiiska wada fadhiistaan oo ay kuwa kale isaga dhow yihiin. Salma hadal badan umay celin oo ways og tahay. Wayse jeceshahay in looga sheekeeyo hadallada Subeer iyo jacaylkiisa. Wakhtigaa Subeer suuqa ayuu iska joogaa oo gaadhigiisii ayuu wataa. Waxaana ku soo dhacay taleefon ay soo dirtay Hodan. Waxaanay ku tiri: bal xaaladda ka waran. Iswaraysi xaal waraysi ayaa in muddo ah la galay. Subeer ayaa ku yidhi Hodan: waxaan doonayaa inaynu is aragno. Subeer waxa uu u ballaminayaa inuu u sheego dhibaatada haysata iyo halka uu ka taagan yahay arrinta. Hodan may diidin, hadalna kumay soo celin. Waxay ku tidhi: waayahay walaal, ee halkaad igu soo maraysa? Wuxuuna u sheegay inuu guriga hortiisa ku soo mari doono. Subeer taleefankii wuu iska dhigay. Waxaana bilowday Hodan sidii ay iskugu diyaarin lahayd ballanta Subeer. Markiiba waxay la soo hadashay Hana oo ay ku tidhi: anigee Subeer ayaa ballansan caawa, iyo ma dhici karto. Hodan ayaa ku tidhi: way dhacday, ee waxaan ku weydiiyey maxaan xidhaa caawa? Hana intay qosashay ayay ku tidhi: walaalkay wuxuu ka helaa dharka madmadow, ee waxaad qaadataa sadkaagii madoobaa, kaas oo ah mid ay iyagu isla garanayeen. Hani daacad kama aha dharka ay u xishay, ee waxay doonaysaa in uu Subeer ku qoslo waxoogaa, waayo dadkuu ku dacaydeeya, gaar ahaan hablaha, ma asabay sidaan maxaa u xidhay dharka madow. La soco qaybta 20aad ee sheekadan xiisaha badan ee xishoodka hablaha iyo xanuunka jacaylka.